Waxaan u malaynayaa deegaankan dhallinyara u kacday, dad aqoon ku hubaysan iyo cilmi oo kala dambayn iyo nidaam isdaba yaalla, nin walba shaqo gooniya uu leeyahay waxaan keenaya. Bal soo dhawaada marka, arrimahan laguba guuldarraysanayaan u malaynaya.
Rabwaan, may maqashaa?
Haa.
Nin hor dadkan way kula joogeen hadda meesha saaran. Maanta o dhan khudbadaada waanu daawanaynay.
Si fiican.
Okay, horta horumarka deegaanka waanu soo dhaweynaynaa. Midda kale, Etoobiya waa federaal, waanu garanaynaa. Ma jirto maanta gobol ay Soomaali deganin qof Soomaaliya ka shaqeeyo ama uu degan yahay. Tusaale ahaan, caasimadda Etoobiya waa la wadegi kara, waa qofkii dee isdabaraya ma duushaayo. Dee waxaan kuri meelaha ka tegoo dee Diri Dhaba iyo Addis Ababa degan wuu degi karaa. Waxaan arkaynaa muuqaalo badan oo laga soo diraya Goday, Jijiga laftirkeeda. Maalinta xabashada waxay tahay garanahay makrista diintooda ama waxooda garanayo in dhulka maanta adigoo Jijiga jooga Soomaali ah iyo qof kale ee xabashiga inaa horta isku mid ka tihiin. Taasi waa su-aalaan ku weydiinaya, way jirtaa. Tan kale, maalgelintan aan sheegaysa yaa bixinaya? Eeg, adduunka waxaa lagu qabsadaa maalgelin baa lagu qabsadaa. Maanta waxaan ognahay magaalada Diridhabe ayaan ognahay Soomaalidu inay ka tahay 30% iyo waxaan waxba ahayn ka tahay oo nin oran iskaga ciyaarayo. Marka waxaan aadna tusaysay horumarkan soo ma aha wax ay dabada laga riixayo si dadka loo soo dejiyo Itoobiyaanka kale dhulkan berrina lagaaga bato? Anu intaasaan kaaga baxaya.
Waayahay, niyow day niyow, dadka weligeed baa lasoo dejin jiray. Dee annagu haddaan wuxuu yidhi aan hadhuur beeranaya shimbire kama baqdeen. Annagu population doonaya, population annagaa diyaaru ah. Adduunka dad baa laisku dhaafay. Dadku dad wax dhul la dhaho oo la qaadanayo ama dad hadda deris nala ah oo dhul xambaaraya ma jiro. Annaga caqligeenna waxa uu gaadhay Itoobiyada kale xitaa inaan freedom ka dhigno. Meesha Oromo khidadaba waaweyn la sameeyey oo inay ugu noolaan karin Jigjiga, sababta deris baan nahay iyada. Laakiin qofka maanta ka soo jeeday stateka xabashida oo holicu ka soconayo waxaa weeyaan waa jaaliyad bu ahaan buu u degan yahay. Qaarkoodna waa muwaadiniinba intaasoo sannadood ka hor waddan ku dhashay. Muhiimiyadda marka loo socdaa waxaa maaha Jigjiga, waxaa weeyaan adduunkan dhaqaalaha laisku dhaafay, ama federaalku ha maalgeliyo ama beesha caalamku ha maalgeliso. Muhiimaddu Jigjiga waa in dhaqaale u yimaadaa. Dadku waa inay degaan magaalo caasimad ah oo basas loo kala raaco oo mardhow loo sameeyo tagaasida duusha, waa in ay noqotaa. Wax kale oo loo socdo ma jiro. Midda labaad, annagoo Etoobiya dal ka mid ah intaasoo sannadood ciyaaraha dhaqanka, xafladaha dabshidka, wax walba. Horta xafladahan aad arkaysid waa booqashooyin la isku keenkeeno. Wax yarunbaa gundhigo intii magaalada joogtay unbaa ku biirtee oo ama jaamacadaha eeg, jaamacadaha dhan hadda ardayda Etoobiya oo u furan yihiin. Kuwa ku xaraysan 4 sannadood bay joogaan. 4 sano ka bacdi nin walba dalku shaqa u aadaa, meeshu doonu ka dhaadhacaa. Kuwaas iyo inta degan iyo booqashada baabuur iyo basas inta lagu soo guro oo la imaado lasoo camiro. 3 milyan ayaa lagu raamgareeyey hadda midii ugu dambeysay. Darawalkii wuxuu helayaa baabuur inuu qof dad ku qaado. Hoteelkii wuxuu helayaa in dad ay seexdaan. Waxaa la helayaa maqaaxihi in wax laga cuno. Kafaygu wuxuu helayaa in la cabo. Jaadka waxaa la helayaa qaar mirqaama inay imaadaan. Waxaa la helayaa shumburada qaar inay gataan, suuqa inay qaar lows kasii gataan, carwooyinka qaar inay ka labistaan, alaabooyinka hidaha iyo dhaqanka qaar inay gataan. Waxaan adduunka nin nooc nidaamka aad u fikiraysa adiga. Annaga fiiri, 120 milyan baan dagaal intaas sano kula jirnay, ilaa hadda dhula laga qaaday oo waxa weeyaan nidaam siyaasiya meel aan weligeed aan cidi imanin oo aan gaal imanin oo aan cidna imanin, oo waxaa jirta siyaasiyan sida jinacsan iyo dhul dad deegaanku uu leeyahay oo si nidaam kalaa u raacay. Marka wax Alla kaa qaadayo dee Ilaahay baa qaadaya, laakiin ma jirto shakhsiyaad meel ku soo ururay. Hadda haddaan tusaale ku siiyo, su-aal hadda haddaan ku weydiiyo, weligood dadkii soo ururayey ama imanayey meeshan ama tegayey, kuwa waa army. Wax yar baan ku tusiyey kaadi, wax yar baan ku tusayaa, wax yar baan ku tusayaa iisu. Okay, waxaaba soo qaadanba kanba ii soo qaad. Okay, one day ciidan la tababaray ma muuqanaysa meeshan. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, laba xagga sii jira, saddexda xaggaa iyo ka xagga iga reeb. Ninkan meesha uu taagan yahay intaa dhexaan ka dhigaynaa. Dadka weligood deganaa shan layn oo maalin aan tababaro oo armiga inta u dhaxaysa xitaa ma dhanna. Dadkaad sheegaysa meesha dhex maraya, bal aan ka dhignaba laynkaa dhexe.
Laynkaa dhexe waddan armilo oo one day intaas tababara maxay ka bedeli karaan? Oo shacab oo calankii waddanka wato oo dalaayad wata maxay ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan. Marka cabsidan aad muujinaysaan ama waxyaabahan aad sheegaysaan wax laga baqa maba ahanba. Dadkani ilaa dhergigii bay joogeen. Qofku sandaqad buu leeyahay, lamaba arkaba 12-ka bilood. Maalinta la taagan yahay waktigii ayay soo baxaan. Maalintaas waa in amnigooda la ilaaliyaa oo farxadooda iyo ku maraan waddan amni ah oo adduunyadu daawanayso oo aan nabadgelyo iibina wey oo ciidankeennu u waardiyeya. Ninaan anigu marka amnigiisii sugayo, aan ogahay markuu hawshiisa dhammaystana inuu sandaqadiisi iyo shaqadiisii ruglayrkeed ku noqonayo, canshuurna bixiyo oo waxa weeyaan mataqaanaa tegi doona DMV da, tegi doona goobta laga qaato waxa weeye mataqaanaa shatiga ganacsiga, tegi doona goobta baalkii. Dee in adeero waxaad moodaa nin Soomaali inay naga dambaysaad moodaa oo ina waxaan fahansannahay fahansan. War armiga dagaal waa dagaal, ganacsi iyo wada jir iyo mujtamac midaysanna waa gooni. Dadkan marka waa dad deegaankeenna ah iyo dad soo booqday oo ka imaanaya markay xafladdu jirto. Hadda tusaale ciyaaraha qowmiyadahan qaban doonaa, 5 bilyan baa lagu bixiyaa oo bir sanad walba. Waa inaan idhaa maxaan ka shaqaynaa annaga hadda? Gurigiina wuu gubanayaa, mindulka dab baa ka kacay, waa la qarxin karaa. Sidaa darteed tartan baa loo gelayaa. Marka tartan baa loo gelaya, tartanka loo gelaya muxuu yahay? In lacagtaa lagu raamgareeyo magaaladaada, lacagtana federal baa bixiya. In marka baabuur soo guraan, jiif la siiyo, cunto la siiyo, xagga ay aadaan magaalada isdhex marta kan ay socoto, hadhow marka la dhammaadana iyagoo faraxsan kala tagaan. Taas good plan. Marka waxaan aad ka sheekaynaysaan haddii ay run idinka tahayna waxbarashaa u baahan tihiin iyo fahan duni. Haddii ay idinka tahay un mucaaradad iyo waxa weeyaan iyo qartajacna, dee inaadeer caqliga saliimka waa la arkaa, waxba nagu yeeli maysaan. Waa intuu dalkeennu waa nabad. Intaasaan uga baxaya. Annaga waddan Etoobiya ka tirsan baa nahay, maanaan gooni u maanaan, federal baa nahay.
Maya, horta ma duushaayo u dhegeyso. Horta waxaa su-aal ka dhalatay shalay safarka ku yimid hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya yani Abiy Axmed. Wuxuu ku soo qoray barta Twitterka, Facebook, wuxuu ku soo qoray: "Kusoo dhawaada waddanka Etoobiya, kusoo dhawaada." Marka taas marka waxay toosh weyn ku ifisay inay yacni meeshii Soomaaliya oo waddan Soomaaliyeed oo nala ka haystay, xoog nala ka haystay.
Oo annaga xaggeen ahayn marka? Ma awalba xaaraan
anagu yacni
War meesha ma awalba Etoobiya xaaraan ka ahayd? Wax Soomaali Galbeed la dhahaa dee waa been. Annaga riyo beenaad waa nacnay, riyo beenaad ma rabno. War federaalka Etoobiya ma dheber baan isticmaalaynaa? 12-ka dowladda midaysan mid kamid aanu nahay, dowladda ugu quwadda weyn baan nahay. 12-ka dowladeed Etoobiya ka dhisan centralku Addis yahay, dowlad kamid ah caasimadooda Jijiga tahay, madaxweyne iyo system iyo baarlaman iyo nidaam iyo calan iyo dhaqaale baan nahay.
Maya, ku dhamayo.
Maxay tahay Soomaalidii Galbeed? Tii bari baa waxbala, tii koonfureed baa
Ma dushaa su-aal ma ku weydiiyaa?
Maya, ma dusha ku dhamayo kale, maya, ku dhamayo kale, ma dusha, maya, su-aal kala waa ma dusha, su-aal kala dhalatay oo dadku isweydiin mudatay oo meesha la isweydiiyey. Markuu yani Abiy Axmed dadka kusoo dhaweynaya, mikrofoonka kusoo dhaweynaya uu lahaa, oo weliba Soomaaliya ku khudbeynaya uu lahaa: "Xasan soo dhawow, Ismaaciil Cumar Geelle soo dhawow." Mustafa Cagjar xasaanad uu leeyahay lama xusin. "Mustafa Cagjar soo dhawow" baa layidhi, madaxweyne lama sheegin. Yani taas marka waxay muujinaysaa, Madushaayow, inuu yacni Mustafa Cagjar kumeel gaar uu yahay oo xilkii mar horaba laga qaadayba oo raba inuu yani la bedelo. Taasi iyadana toosh bay dadka ku ifisay oo Mustafa Cagjar yani maqaamkiisa lama xusin, inuu yani madaxweyne yahay meesha lama xusin, inuu agaasimayaa lama xusin. Mustafa Cagjar soo dhawow baa layidhi. Wuxuu kusoo dhawaanaya ma xildhibaanba, ma gudoomiyaha? Wuxuu kusoo dhawaanaya lama sheegin Mustafa Cagjar. Marka taas su-aal weyn ba iyadana muujisay oo dadku guux guux badan baa marka dadka ka dhashay oo qolyihii mucaaradka toos bay ku ufiyeen, sida mataqaanaaye dowladda dadku kacsan oo kale, sida mataqaanaaye dadkii oo dowladihii dowladda wax ka sheegi karta oo dhan. Marka Mustafa Cagjar maqaamkiisa lama xusin, maqaamkiisii wuxuu yahay baan lama sheegin. Xitaa markuu yani Abiy Axmed soo dhaweynayay, dadka soo dhaweynayay, xitaa calankii dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya
Inaad soo loo sheegay Cagjar waa guddoomiye gobole. Maxaa laga sheegay guddoomiye gobol?
Hadda ma ogeyn de gudoomiye gobol.
Dee Cagjar yaa doortay? Ummad Soomaaliyeed baa dooratay, ka ogaadeen xataa ma dooranaya.
Kan reer Isaaq ma dooranayno.
Niyow Muudka egal niyow horta.
Isoo yar ballaarin ma dushaa weydiinay. Inaad ma dushaa mi maqashaa? Waxba hay soo ballaarinin, waxaan meesha ii saaran waa Etoobiya baarlamaankeeda. Baarlamaanka Etoobiya Soomaalida waxaa ka xildhibaano badan ku xildhibaano yihiin magaalada Addis Ababa. Adeeg ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan dhowr tobanka milyan ka badan waxay ku xildhibaano yihiin federaalka markii la tago magaalada Addis Ababa. Adeeg waxaan isku xildhibaano nahay maamulka Tigreeg oon ka dad badan nahay. Bal arrinkaana qiimo inaad ileen dadku Jijiga iyo meel yaryar iyo hotel la dhisay iyo ree hebel waxa lala yimaado. Anigu wax ka hadlayna wax qaynuun caalami ah.
Waayo arrintan aan ka jawaabo horta niyow, arrintan waxaan ka jawaab horta niyow, dee horta dee eeg qolkan horta in adeerow riwaayadu ma furula iyo maskaxo. Dadka niyow horta dhib baa jira ummadda Soomaaliyeed. Waxaad moodaa inayna waxbarashooyinkii Soomaaliyana soo gaadhin, wadamada wax lagu barta sida NFD iyo Somali Statena ayna waxba ku baranin. Kadibna dadku waxa ugu badanee hayaaba ay aqoon la'aan iyo jahli tahay. Qofka haddii mudane loogu yeedho xushmad dambe ma jirto. Sidoo kale hadalladu sibay isku raacaan. Raggan martibay waddanka ku ahaayeen. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhowow baa layidhi, mudane Ismaaciil Cumar Geele soo dhowow, mudane waxa weeyaan Nurudiin Xaaji soo dhowow. Xilkiisa miyaa la sheegay? Maya. Mudane Aadan Faarax soo dhowow, mudane Mustafe soo dhowow. Marka Nurudiin maadaama uu mudana uu qaatay, in Nurudiin xilkiisii la sheegin waxa weeyaan macnaheedu kama dhigayso inuunan xil haynin. Aadan Faarax oo ku-xigeenka waxaa weye amdaara horta hadalka macnaha wixii baaba.
Hada xisbiga Barwaaqo weyn.
Mudkaygal marka aan daara hadalka.
Ha daar bal codka, daar bal horta codka daar.
Anaa daaraya. Macnuhu wuxuu yahay ma dadkii kale inta xilkoodii la wada yeedhiyey haddii raggii meeshan joogay waa eeg, waa guddoomiye, waxaa weeyaan waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, laba xil buu haya Aadan Faarax, labadiisi xil midna
Ana ra'iisul wasaare ku-xigeenka weyn.
Haa, labadiisi xil midna haddaan la sheegin, qof wadaniyo halkaa jooga xilkiisu ma baafin u baahan yahay. Arrinta marka waxay ku bilaabantay Nuurudiinu ka bilaabay. Nuurudiin xilkiisa miyuu sheegay? Waa maya. Mudanaa lagu sheegay inuu mudane yahay, kadib adigaa sheegaya wuxuu yahay. Haddaba waxaad bedelay maanta oo dhan marka ma la yeedhinayaa kii kale? Adna waxaa tahay, adiga waxaa tahay wasiirka, waxaa tahay maaragtay, dee ma noqonayso. Marka hadalku sidan u baxay, marka dee anagu ma garanayno waxaad carruurta ka
Mudane Madaxweyne Ismail Omar Gele, Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Mohammed, Mudane Nuruddin Mohammed Haj, our brother from Kenya, Mudane Adan Farah, Mudane Mustafa Mohammed, Mudane Salah,
Haye, haddaan marka xiqdi iyo wixii iyo dhalan habisna ku jirin, maxaa u odhan weydeen Aadan Faarax waa ma lama sheegin? Dee waxaad nagala sheekaysanaysaan waa waxaas. Laba jag u hayaa, midna magaceeda lama sheegin. Nuurudiin brother Kenya, walaalkeena Kenya baa la soo dhowey.
Ma duushaa, laakiin Aadan Faarax maaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya.
Ma duusaayo.
Xilkiisa maxaa loo sheegi waayey?
Maba aha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ma aha Aadan Faarax maba Soomaali lama qaadan karo.
War Muxuu mudane muxuu ku yahay?
Maya, mudane wuxuu ku yahay qaybta xisbiga ayuu ku-xigeen u yahay.
Dee kana mudane wuxuu ku yahay qaybta madaxweynaha stateka, taasiyad waa sidaas.
Laakiin ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya nimanka amxaaradaas kale.
Kana mudane wuxuu kana maya, waxa weeyaan waa ku-xigeenka xisbiga weyn, ra'iisul wasaare laguma dhihin.
Waniyo mudane.
Waana guddoomiyaha baarlamaanka, laba jag uu hayaa.
Qofku waxaa la rabaa day, qofku waxaa la rabaa teetarkiisa inaad sheegtay. Mudane maxay tahay mudane?
Maxaa marka waay Marka waa yahay guddoomiye ku-xigeenka BB iyo ra'iisul iyo guddoomiyihii baarlamanka dalka dhan ee Etoobiya maxaa loo sheegi waayey?
What's the mudane?
Soo mudano laguma sheegin. Dadkan wadaniyiin weeye, waa dadkii loo imaaday iyaga weeye. In maanta oo dhan kani wuxuu ii yahay madaxweynaha stateka, kana wuxuu ii yahay guddoomiyaha baarlamanka ahna waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Dhaxaltooyada ninka iskale hadday Etoobiya dhacdo, dee waxaas laska lagama wada sheekaysanaynin. Labada madaxweynaha meesha joogay oo ninkan la dhig ah, labadii nin waa la sheegay, inta kale Nuurudiin bay ku bilaabantay. Haddiiba marka Nuurudiin
Waxa dhanaad sheegaysaba waxaa keeni kara inuuba Nuuraddiin mar hadduu ka tegey ama hadduu ka tegey xilka uu hayo, kuwa kale inuu ka daba sheego caqli ma noq baasho. Marka Nuuraddiin la yidhi ayuu exitka laga baxay siyaasadda ama political. Ii kaadi, ii kaadi, ama xilku ama ha ku adka, ii kaadi, ama ha ku adkaata ama ha ilaawo. Caqli sheegaya fiiri in aad waxa weeyaan ka tagto Nuuraddiin oo dal kale ka imaaday xilka uu hayo. Soo dhawow Nuuraddiin Maxamed Xaaji, walaalkay Kenya noga socdo. Sidoo kale soo dhawow waxa weeyaan madaxweyne Mustafe. Dee ma noqonayso, waa in lagu wadaa laynkii waa in lagu wadaa. Haddaba exitka uu ka baxay Nuuraddiin ayaa waxay sababtay dhammaantood, waana iska, waana caadi,